Ugu yimi mar labaad Siciid Mire Faarax Giire, guddoomiyaha golaha wakiilada, oo noo keenay daawooyinkii. Iyadana aad iyo aad baan nooga mahadnaqaynaa, waana kaa guddoominaynaa. Intii ay hawshanu furayd waxaa naga daboolay baahi fara badan oo na haysay, dadkii aanu qaadi jirray, dawooyinkii aanu meel kale u doonan jirray. Aad iyo aad wixii naga tan weynaada mooyaane, aad iyo aad bay noogu daboolmay.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo dadaal badan geliyey inay goobtani dhisanto oo ay furanto oo ay shaqayso. Innaga haddaynu nahay reer Ceel Afweyn ama aad tihiin deegaanka Bixinba, waxaa laydinka rabaa sidii aa u ilaashan lahaydeen goobtan uguna dadaali lahaydeen inay shaqayso.
Waa ka mahadnaqaynaa reer Bixin wixii loo qabtay, horrayse iyo dambaysaba, si gaara guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, dadaalka badan uu geliyey xaruntan caafimaad iyo dhammaan waxqabad badanoo insha Allah bismillaahi kariim soo socdaba. Mudana guddoomiye, waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqaynaa wafdida ka mida xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, oo isaguna ka mida xildhibaanadii degmadana ka doorateen, insha Allah bismillaahi kariim, waxqabad ballaadhanna soo keenay. Iminkana xildhibaanka ama guddoomiyaha la macahoo miciisa ahaa oo la socday. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mudana guddoomiye, reer Bixin intan ay naga hayaan way inooga mahadnaqayaan, in ka ballaadhanna way naga sugayaan haddii Ilaahay idmo.
Magaaladan Bixin waa magaalo runtii taariikh ugu leh. Waxaan imi haddaa istiraadihiin ragga qaarkood siyaado adagu campaignkuba ku bartay. Anigoon campaign ku jirin 10 sannadood ka hor baan shaqa ka qabtay Bixin. 8 sannadood ka horna waan ka qabtay. Campaignka markaan imina waxaa ii muuqatay baahidan MCH-ka. Waxaan la kulmay hooyooyin laga keenayo buuraha inaga xiga dhinaca galbeed oo qaarkood dabeer lagu soo qaaday. Waxaan u ballan qaaday deegaanka, haddaan codka ay siisaan haddii adaan siinba, inaan ballan qaadayo in MCH ka dhiso Bixin. Soo sidaa maahan hurow? Ballanqaadkaygu sidaasuu ahaa. Ilaahay baan baryay, Ilaahayna wuu guuleeyey. Farxad bay ii tahay maanta inaan dhex taaganahay MCH-kii oo shaqaynaya, ordada aan ku kalsoonahay oo aqoon-yahan aqoontii leh oo deegaanka u dhashay gacanta ku hayaan oo lagu badbaadinayo hooyooyinkii iyo ubadkeennii. Aad iyo aad bay farxad igu tahay. Saaka waxaan sidaa intaas dawo intaasa oo aanu jeebkayga mushaarkayga ka soo gaday. Wuxuunbay taraysaa runtii, kuma filla baahida taalla. Waxaan kaloo annagoo dadaalka shaqaalaha tixgelinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka u ballan qaaday shan qof oo shaqaala ah inuu gunno bilahan bishan soo socota insha Allah ay u hirgelin doonto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.